الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Alyawma akmaltu lakum diinakum waatmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Maantay waxaan idin kamilay diintiina, waxaan sidoo kale idin taam yeelay nicmadayda, diinta Islaamkana ayaa raalli idiga noqday. Aayaddan waa aayad aad u weyn, muujinayso in diinta Islaamka ay kaamil tahay. Waxay kaloo muujinaysaa diinta Islaamka inay shaamil tahay oo nolosha oo dhan ay gelayso, oo Ilaahay subxaana wa tacaala basharka abuuray ayuu wuxuu leeyahay: "Diinta ayaa anigu raalli ka ahay ee qaata diinta Islaamka." Ina addiina cinda Allahi alislaam. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa hal diin baa ahaatay, waa diinta Islaamka weeye. Islaamka Nebi Maxamed lama imaan oo keliya, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laakiin ummadihii horoo dhan, min nabiyina Aadam calayhi asalaam ilaa maantay, an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut, Ilaahay subxaana wa tacaala caabuda, shirkiga iyo taaquudka waxyaabaha kalena iska ilaaliya ayuu Alle subxaana wa tacaala rusushiisa u soo dhiibaya. Taa haddaannu fahanno, waxaannu fahmaynaa Islaamku inuu yahay manhaju xayaa. Laa ilaaha ila Allah waa noloshoo dhan. Qof kasto iyo baab kasta uu ku jiro iyo shaqo kasta uu ku jiro iyo meel kasta aad hayso, diinta ayaa u baahan tahay. Diinta Islaamka ma aha diin ku xiran masaajidada, diin sida kuwii ruhbaaniyada kiniisadaha ugu xiran keliya, dadka markay imaadaan loo dembi dhaafo, qofka xoogaa uu foofoorsado, kadibna uu iskaga baxo masaajidka ma aha. Waa diin taabanaysa meel kastoo nolosha qofka bini'aadanka ka mid ah. Waxaan ognahay, walaalayaal, 2 beri kadib Soomaaliya in doorasho ay ka dhici doonto oo la dooran doono dowlad iyo madaxweyne. Waa la soo doortay baarlamaankii, madaxweyne la dooran doono. Ummaddaas Soomaaliyeed waa ummad soo dhibaatootay, dad muslimiin ah, laakiin muddo laga joogo taqriiban 50 sano ayay dhibaato ku soo socotay. Marna istibdaad siyaasi ayaa jiray oo dad badan baa la laayay oo dulmi lagu laayay, oo dad badan baa la dhibaateeyey. Dowladdii u dhisneedna markii ay burburtay, wax badan baa dadkii kala gaaray. Naxariistii baa tagtay oo wanaaggii baa tegey oo dhiiggii baa la daadiyey, waa la isballiqaystay, dulmi ayaa dhacay. Kan weyn kan yar u naxariisan maayo, kan yarna kan weyn ixtiraami maayo, waa yeelkii la ixtiraami maayo. Dhib badan baa dhacay, ummadda waa kala firirtay. Qof kasta wuxuu yidhi: "Ayna almafar? Inteen ku cararaa?" Mid Afrikadaa soo galay, mid Yurub iyo gaale iyo meelo qabow iyo baraf aaday, mid tegay meelaha ugu shisheeya adduunka, New Zealand iyo Australia iyo Canada, isagoo lahay: "War inteen ku noolaan karaa oo nolol inteen ka helaa Ilaahay ku caabudaa?" 30-kaas sano dadku qaybna waxaa haystay hoggaamiye kooxeed, qabqablayaal oo dadkii gumaadayo, qabaa'il qabaa'il isku laynaya. Inta dambe waxaa haystay ururo soo gashtay ama huday shaal ama go' diineed, dadka ugu yeedhayo diinta, haddana hoos ka laynaya, ku qaraabanaya diinta, ayagoo masaalix kale u socdo, dadkiina gumaadaya. Haddaba hadda dowlad ayaa la doonayaa. Shacabku wuxuu leeyahay: "Dowlad baan rabnaa. Warsaan ugu noolnahay waddamada kale oo Afrika iyo waddamada kale ayaan rabnaa inaan dhulkeenna ugu noolaano."
Ee ma heli karnaa dadna maamula oo si wiican noo maamula? Laba shay way keentay dadku inay dowladnimada ka cararaan, oo qaarkood baa hadda markay maqlaan dowladnimo waxaa moodaa inay maqleen gaalnimo. Haddaad dhahdo dowlad baa dhalanayso, wuxuu leeyahay waa gaalnimaa dhalatay. Qaarkoodna waxay leeyihiin tii hore oo kale un soo maaha, wax soo socda ma laho khayr ah. Waxaana waxaa keenay laba shay: in dowladnimadii lagu ciyaaray marka hore oo dad keliya inta iska qaateen oo dadkii ee qamac iyo dulmi iyo meelo badan ay ku xireen. Midda labaadna waxaa dhacay fasaad iyo corruption iyo musuqmaasuq. Dowladdii waxay noqotay meel xoolo laga sameeyo. Ninka baarlamaanka markuu rabo inuu u tartamo, ninka dhallinyarada ah ama odayga baarlamaanka gelaya, wuxuu leeyahay war lacag hala ii soo aruuriyo, ama amaah bay siinayaan kuwa tujaarta ah, maadaama uu baarlamaanka gelayo reerkiisa u aruurinaya 300,000 ilaa 200,000 ayuu ku gelayaa. Isagana 15-ka Mey markuu dooranayo madaxweyneha muxuu leeyahay? Amba lacag baa iga baxday, adiguna lacag isii. Fasaadkaa bilowmay ayaa waxaa la rabaa in dowlad lagu dhiso, dad baaba'ay lagu maaragtay kiciyaa la rabaa, suurtagalna ma aha. Dowladdu, walaalayaal, ma aha gaalnimo. Jiilka hore aan u noqono. Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu joogay ayuu ku noolaa islaamkoo daciif ah, ayuu meelo badan tegey. Taa'if buu tegey, suuqyaduu tegi jiray, meelo badan buu tegi jiray, asagoo orna war diintan yaa xambaaraya? Dhalinyaro Madiine ka timid iyo dad wanaagsan ayaa diintii xambaaray. Madiinuu tegey, waxaa la yidhi annagu Madiine waxaa madaxweyne ka ah Muxamedun sala allahu calayhi wasalam. Wasiiqatu lmadiina ayaa la qoray, dastuur ayaa la qoray. Madiina ma aha Soomaaliya oo kale oo 100% muslim ma ah. Yuhuud baa ku sugan, gaalo kale oo mushrikiin baa ku sugan, laakiin nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi dowlad buu sameeyey, dowladda oo ilaalinaysa xuquuqda Yuhuudda oo ilaalinaysa xuquuqda gaalada. Wasiiqatu lmadiina wixii lagu ballamay ayaa la qoray. Dastuurka gaalnimo ma aha ilaa in lagu soo daro ma aha. Dimuqraadiya maxaa la yidhahdaa maalan? Waxaa fiican waxyaabaha qaar dadku inay qeexaan. Waxaa arkaysaa qof muslim ah, boqortooyo hadday jirto, sheeganaysa inay shariico ku xukumayso dalka, laakiin muslimiinta gumaadayso dadkeeda oo xabiisyada ka buuxinaysa, dulmiga uu socdo, fasaadka maaliga reer boqor keliya ay haystaan, maalka waxay rabaan ayagu ay ka samaynayaan. Waxaa la leeyahay taa waa dowlad islaam, leannu dadka gacantay goysaa, xuduudna way ogtaa. Laakiin dadku hadday isu yimaadaan ee cadaalad ka shaqeeyaan oo ay kala dambeeyaan, waxaa la leeyahay waa gaalnimo. Dimuqraadiya waxaa la yidhahdaa xukunka diimo dadka iska leh. Haddii sidaa lagu fasiro sida galbeedka u isticmaalaan oo dadku ay yidhahdaan annagu xukunka annagu naga soo fulayaa, gaalnimo weeye. Laakiin dadku hadday yidhahdaan war annagu kitaab baan leenahay, dhaqan baan leenahay oo islaamka ku salaysan, dhaqan Soomaaliyeed ah, xeer baan leenahay oo islaamka ka hor imaanayn, aan isku xukunno kitaabkeena annagoo u noqonayno, xeer iyo shuruudna aan qoranno, taa ayaa dastuur la yidhaahdaa. Dadkuna inay doortaan ama koox ahlulxalli walcaqdi inay doortaan waa shuuradii saxaabada ay ku soo baxeen iyo Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu. Cumar ibn Alkhadaab radi allahu canhu, Abubakar ayaa yidhi Cumar, Cumarna wuxuu yidhi Cuthmaan, isku noqda intiina cashar mubashiriina biljanna oo fadhiista oo hal nin soo saara. Cuthmaan baa ku soo baxay. Dadku inay wada doortaan sida wulaadda Cumar uu xukumi jiray oo uu dhihi jiray Sacad ibn Abi Waqaas waxaad aaddaa meesha la yidhahdo Kuufa ama Basra. Laakiin dadka Ciraaq hadday yidhaahdaan annagu Sacad ma rabno, waa la beddeli jiray. Macnahu ma aha dadka marka loo dhiibo ay ka shuureeyaan Xukunka iyo waxyaabaha ay rabaan inay gaalnimo tahay. Xaqiiqadu waxa weeye dadku inay isku noqdaan oo cadaaladda iyo insaafka iyo islaamka ay isku xukumaan ayagoo ka cararaya dulmiga. 4ta sano ama 5ta sano lasoo noqnoqonayo galbeedka ma bilaabin. Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu markuu u diri jiray wulaadda dadka uu magacaabayo inay xukumaan dowladaha islaamka, wuxuu dhihi jiray 4 sanaad haysataa, hadday 4ta sano kaa dhammaato mar labaad ma soo noqon kartid. Haddaad ahayd nin wanaagsan intaas ha kugu filnaato, haddaad mid xun ahaydna intaas dadka aad dhibtayna ha ku ekaato. Waxaa laga hadla waxa weeye in dowlad la dhiso. Dowladdu dadka ayaa dugsada, dowladdu istiqraar bay keentaa, dowladdu waxay keentaa cibaado wanaagsan, dowladdu waxay keentaa islaamka inuu awood yeesho. Dowladdiina waan la diriraynaa oo ururo islaam baa soo baxayo, dadka waxay ugu sheekaynayaan dowladnimada inay gaalnimo tahay. Dadkiina iyo wadaadadii iyo dadkii kale culummadoo dhanba waxay u hijroonayaan waddamo gaalay u hijroonayaan, oo ilmihii iyo dhallinyaradii akhlaaqdii iyo islaamkii uu ka baaba'ay. Walaalayaal, dowladnimada ma aha dhowr koox keliya iyo dhowr qof inay intay noo soo gashteen suud ee dhahaan annagaa musharaxiin ah. Adigoo Uganda joogto, adigoo Yurub joogto ayaa la rabaa in dalka muslimiinta ah oo islaamka ah in la dhiso, dal islaam uu noqdo, dad isxukumayo, la qaybsado nolosha adduunka kale. Aayadda aan ku bilaawno, alyawma akmaltu lakum diinakum, diintu maraaxil bay ku timid, maraaxisha ay ku timid in la tatbiiqiyaa loo baahan yahay. Dowladnimadu mustaqbal bay dhistaa. Ninka dhallinyarada ah oo maanta ku fikirayo Kanada maan tagaa mise jaamacadda hadda dhammaystaa, ninka ku fikiraya, gabadha iska fadhida guriga oo nolosheedoo dhanba ay ka fikiraysa keliya sidee hal mar Yurub ku gashaa, hadday dowlad lahaan lahayd oo arki lahayd hooyadeed oo bulshada u shaqaynayso, eeddadeed oo nurse ama dhakhtarad ah, aabbaheed oo booliis ah oo xukunka ama amniga ilaalinayo, ayaduna hami baa geli lahaa inay soo saarto jiil kale oo jiilkan dhaxla. Doorashada soo socota waa laga yaabaa qofka inuu yidhahdo aniga maxaa iga galay, maxaa iga galay anigu? Waxbaa kaa galay. Ragga soo baxay oo hadda baarlamaanka ku jira reeraba soo saaray, 4.5 baa lagu soo saaray. 4.5, ma adraaka ma 4.5. 4.5 muxuu waxna dhaafiyey? Laakiin dadkii sameeyey lama eedayn karo, waay waxay isdhaheen waa lagu badbaadayaa, laakiin laguma badbaadayn. Dadkii aqoonta lahaa oo cilmiga lahaa ayaa waxaa leeyahay maya, adiga ina adeerkaabaa meeshaa ku jiro, geli kari maysa, iska joog. Ninkii firfircoonaa oo wax qaban karay waxaa leeyahay adigu waxaa ka dhalatay 0.5-ka, jarjarkaa tahay oo hadda ma geli kartid, iska daa. Kadib nin waxaa laga yaabaa jaahil ah oo weligiis aan maamul soo marin oo dowlad aan maamulin oo aan aqoon aan u lahayn mid diin iyo mid kaleba ayaa waxaa leeyahay isagaa dadka hoggaamiya ah. Fa yudilu nnaas, dadkuu luminaya. Garan maayo dadkan maxaa aniga ku maamulaa. Qofka inuu issharaxo sida Nebi Yuusuf calayhi salaam, innii xafiidun caliim inuu yidhaahdo, culammadu waa baneeyay hadduu asaga iyo dadka kaleba ee maarata u markhaati furaan. Laakiin haddii aadan jahl, haddii aad jahli ku sugan tahay oo aadan garanayn, iskaga tag siyaasadda. Maxaana la gudboon marka annaga maalintaa 15-ka May? Kow, inaan Ilaahay barino. In tansuru Allaha yansurukum, haddaad Ilaahay u gargaartaan Ilaahay waa idiin gargaaraya. Inaad iska fadhiisato aad tidhaahdo war waxaa waa gaalnimo, adigana shaaha galabkas iska cabaysa iska fadhidaa, taa islaamnimo ma ah. Inaad iska fadhido aad falanqayso waxbana aadan qaban, horta ducada ku bilow. Dalka aan u ducayno Ilaahay subxaana wa tacala dalkaa noo dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mid wanaagsan oo dalkaa ka saara dhibaatada ku jiro Ilaahay subxana wa tacaala hana siiyo. Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo oo abshirta hana waafajiyo.
Iyo khayrka iyo wanaagga. Ilaahu dowlad wanaagsan oo Soomaali ah oo Islaama Ilaahuna sii. Inaad uga tagto dowladnimada galbeed iyo Ingiriis iyo Maraykan dalkaada imaado waa waxa weeye maangaabnimo weeye, oo adigu aad u qaadato inay ayagu kaa leeyihiin dalka. Way joogaan dalkeena, laakiin waxaa la rabaa xirfaddeenna iyo caqligeenna iyo awooddeenna inaan kulmino si aan Carabaha xaggaa nooga soo duulaa iska qaban, galbeedka xagga ka imaanaya rabo inuu annaga na beddelo asagana iska qaban, dariska Etoobiya iyo Kenya nagu hareersan ayagana aan iska dhicino, oo dad ummad Soomaali ah, Islaam ah oo wanaagsan oo Ilaahay diin siiyey oo firfircooni siiyey oo siiyey dad markay dhul kasta ee tagaan ka muuqda ay yihiin, in annagu meesheena aan dhisnaa loo baahay. Marka walaalayaal, taageerida musharaxa aad taageeraysid, talow maxaa ku taageeraysaa? Qabiil soo maa ya hadduu helo waa qabiilka, maxaa faa'iide marka adigu? Maxaa kaloo ku taageeraysaa? Caatifo, waa iska jecesho niyo aniga ninkaas iska jeclahay. Maxaa kaloo ku taageeraysaa? Inaad shaqo heshaa laga yaabaa, ama walaalka uu shaqo siiyo. Waxaasoo dhan haddaan soo duuduubno, waxaan u baahan nahay walaalayaal annagoo diinteenna heesano, gacmo wada jir bay wax ku geeyaan, in ma aragtay aan hor u socono oo diinteennana aan ka shaqayno, dowladnimada ay noo dhismato. Khudbadu ma aha maqaam looga hadlo, laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay in laga dhaadhiciyo dowladnimo maxay tahay. Annagu waxaanu naqaanaa geela waa geela reer hebel, geelana waa keena, hal isku dhex daro, waxaan aan wada lahaano 50-50 ma naqan. Yaa meeshaa loo dhiibay? Waa nin reer hebel ah. Dowladda waa reer hebel. Markaa masaajidka ayaa imaam ka ah? Nin reer hebel ah imaam ka ah. Masaajidka waa masaajid reer hebel weeye. War adduunka waxaas mar horuu ka tegey, oo waxaa loo baahan yahay asagoo reer hebel uu masaajidka hayo ama uu dowladda hayo inaad adigana wax ka qaban karto. Yuusuf calayhi salaam dowlad gaalo ah ay ku xariirto ayuu wuxuu islaax ka sameeyey oo adduunkoo dhan uu maaragtay hor u soo celiyey, uu dadkii u badbaadiyey asagoo nebi ah oo muslim ah. Leadershipka iyo hoggaanka ma aha inaa meesha kore saaran tahay, adoo hoos joogta adduunkao dhan bedeli kartaa. Marka aan isku dayno nin kastoo dhalinyaro ah inaad wax beddesho oo dowladdaada aad wax u qabato oo dalkaada aad wax u qabato oo dadkaada iyo meelaha hadda aan ku sugannahay, community-ga, xaafadaha hadda aan joogno aan wax qabano, oo dhallinyarada aan u samayno meel isugu yimaadaan, maandooriyaha iyo qaadka iyo waxa inaan iska ilaalino, gabdhaheena xijaabka iyo ixtiraamka iyo xushmadana inaan maaragtay ku hagno, aan noqono ummad taagan aan noqono. Ilaahay subxana wa tacala marka waa noo gargaarayaa hadduu camal naga arko. Waxaan kusoo gabagabaynaya waxa weeye, dhowr sano intaan dhashtay ilaa hadda Maraykan baa la habaaraya iyo Yahuud. Maraykanna xoogun buu ka qaaday. Habaarkii la habaarayay xoogun buu ka qaaday. Maxaa dhacay? Li'annahu duco keliya iyo habaar wax kuma socdaan. Ducada waa silaaxu lmu'min, qofka mu'minka meeshuu wax ku gaaro wey, laakiin camal baa loo baahan yahay. Nebi Muuse calayhi salaam Fircawn baa ku soo duulay oo wuxuu yidhi: Muuse iyo waxa la socdo dhan soo qabta, hal mar aan baabi'ine. Waa dadaal Nebi Muuse calayhi salaam, waa orday, dadkii ma aragtay waxa waa dadkii sukiciyey, waa socdeen, cabbaar baa la socday, markii dambe baddii baa soo reebtay. Kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin buu yidhi, rabbigayga ayaa i hanuunin doono. Baddii baa loo kala furay. Laakiin ka waran hadduu Nebi Muuse intuu tusbax qaato uu masaajidka safka hore fadhiisto uu yidhahdo: Fircawn, Ilaahow Fircawn jabi, ma baddaa loo kala dilaacin lahaa? Waa maya. Marka haddaan rabno in dowlad iyo badda lanoo furo oo mucjizaad inay dhacdo haddaan rabno, waa inaan istaagnaa almiino, inaan cararnaa. Aan cararno waa talo wey. Marka aan tashano oo dad ma aragtay ishaysta oo wanaag iyo qalbigooda fiican yahay aan noqono, insha Allahu tacaala. Ilaahay dowladda hanoo dhiso, dowlad wanaagsan, nin wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ma aragtay jid wanaagsan haya, Ilaahay subxaana wa tacaala hanagu aadiyo.